Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland, ayaa bayaamiyeen xukuumadda talada hayse garan weyday inta ay karteen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxa uu hambaliyey shirkan ay ku qabteen Hargeysa asxaabta mucaaradku ee lagaga hadlayey masiirka ummadda ee shacabka Somaliland, isagoo caddeeyay waajibta inay dadku ka hadlaan aayahooda. Waxaanuu yidhi:
Waxaan ku tahniidaynayaa shirkan quruxda badan ee haddii Alla yidhaa khayrka qaba ee ay inoo bilaabeen ee inoo fureen. Waan ku tahniyadaynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihi. Qodobada ajandaha inoogu jira kasii hordhici maayo oo gudageli maayo, waqti baynu heli doonaa haddii Alla yidhaa aynu ka boganno oo aynu falanqayno. Erey keliun baan halkan kasii odhanayaa oo ah xukuumadda maanta Somaliland ka talis waxayna naga filan inay garan weyda inay sharafta shirkan qaadato oo ay jugii ugu horreysay la ayaa inaga filan. Xukuumaddani waxay garan weyday intuu ninkii dagaala aagartay ee uu yidhi inaan gar daranay waxa ku garanaya dadkao dhan baa faraha igu soo fiiqaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.